Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qalinka waxa uu ku duugay oo uu saxeexay 567 milyan oo dollar oo uu Maraykanku ku taageerayo difaaca Taiwan, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanku. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay taageeradii ugu dambeysay ee Maraykanku uu ku xoojinayo ciidamada jasiiradda Taiwan, oo wakhtigan xiisad aada u xoogan ay kala dhexayso Shiinaha. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa lagu sheegay in Joe Biden uu lacagtan u wakiishay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, sidoo kalena ay tahay lacagtan mid loogu talagalay inay Taiwan ku xoojiso saanadeeda military, dhanka difaaca, waxbarashada iyo sidoo kale tababarada ciidamada, si ay awood ugu yeelato baa la yidhi inay iskaga difaacdo haddii weerar kaga yimaado Shiinaha. Warkan oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa lagu sheegay in lacagtan half bilyan dollarka ah ee Maraykanku siiyey Taiwan ay si weyn uga cadhooday Shiinuhu, islamarkaasina uu marar badan Maraykanka ugu baaqay inuu joojiyo taageerada militari ee ay siinayso Taipei, oo ay ku andacoonaya Shiinuhu inuu ka mid yahay dhulweynaheeda. Waxaana Shiinuhu taageeradan Maraykanka uu ku tilmaamay faragelin qaawan oo ku hayo dhulkiisa. Maraykanka ayaa waxa uu yahay taageeraha koowaad ee Taiwan, isagoo sanad walbana siiya malaayiin dollar uu ku taageerayo militariga Taiwan, sidoo kalena ka iibiya hubka ugu badan ee ciidamada isticmaalaan. Waxaana Shiinuhu uu sanadihii u dambeeyey isna uu xoojiyey cadaadisyada militari ee uu saarayo jasiiradda Taiwan, isagoo markaasi u arkaa inay tahay dhulweynihiisa. Maraykanka iyo dalal badan oo caalamka marar badan waxay ka digeen in Shiinuhu uu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan. Arrintaasina wakhtigan waa walaac taagan, maadaama oo Shiinuhu uu aagga hawada, badda iyo cirka ee Taiwan uu u diray ciidamo ku hubaysan maraakiib dagaal iyo diyaarado, kuwaasoo walaac weyna laftoodu ay ka muujisay Taiwan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.